Horta guddiga saa la socotaan, asaga laftiisa khilaafa hareeyey. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa, doorasho marka laga hadlayo, doorasho guddi waxaa xiga waa madax banaani. Guddigan wuxuu la mid yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ah oo xilli gaar ah loogu talagalay doorasho dadban inuu qabto. Waxaa qaldan institutionada mid ka mid ah, ha noqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha, institution kale ha noqdee, inuu farageliyo ayaa qaldan. Guddiga waa guddi madax bannaan, laakiin awalba waxaa wax lagu dhisay wadar wada ogolaa wax lagu dhisay ama consensusa wax lagu dhisay. Doorashada hadda la qabtay ma aha doorasho toosan, waa doorasho dadban oo waxeedii oo dhan heshiis ay ku salaysan yihiin. Maadaama guddiyada laftooda marka la magacaabayo qof keliya uusan magacaabin oo ay ahayd wada ogol lagu magacaabay, qaar stateyada ay ka yimaadeen, qaar federaalka ay ka yimaadeen, qof keliya inuu go-aan ka gaaro oo xilal ka qaado, waxay ila tahay taasi waxay ka hor imaanaysaa madax banaanida guddiga. Marka meeshaan wax saxan ma jiraan, keliya waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, inta hartay wax yar waaye, la wada dhammaystiro. Laakiin haddaan dib ugu noqonno oo yaa saxan iyo yaa qaldan haddaan dhahno hadda, waxay noqonayaan wax oo dhan dee wax qaldana isla noqon. Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because baarlamanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahooduu ka koobmaa. Marka baarlamanka federaalka waa in la dhaariyaa 14-ka jadwalkii ay u qabteen guddiga. Taas macnaheed waxaa waaye wixii khilaafaada jira awalba waxaa lagu xallin jiray inay wada fadhiistaan ay xallin jireen khilaafaadka, in la xalliyo 14-ka doorashada ay qabsoonto. Macnaheed haddii 14-ka la gaaro oo South West ay ka maqan tahay, taas macnaheed waxaa waaye baarlaman federaala meesha ma yaalla.